Dugsiga Daarul Furqaan ayaa xaflad sagootin ah u qabtay dafcaddii sideedaad ee fasalka afaraad ee dugsigaasi ka qalin jabinaysay, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan si ambaqaadaya waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Garbaysa igu noqotay inaan maanta gaardiyaha, garbaysa igu noqotay inaan maanta gaardiyaha oo gooba goobeheeyo marba geeska.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay dufcaddii afaraad ee fasalka sideedaad dugsiga Daarul Furqaan ee magaalada Boosaaso. Madarisadan ayaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba waxbarashada asaasiga ah. Ardada maanta qalinjibisay ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho, waxaana ka qayb galay waalidiin, culamaa udiin iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay. Maamulaha iskuulka Daarul Furqaan ee magaalada Boosaaso, Axmed Sheekh Maxamed, ayaa ballanqaad u sameeyey ardada ka qalinjibisa madarasada Daarul Furqaan ee Boosaaso.
Annagana waxaa sharaf noo ah inaan idin aragno berri ka maalin idinkoo toosan oo si fiican waxaa weeye bulshada uga dhex muuqda oo aan idinku faanno. Waxaa kale oo horey aan ugu ballannay ardayga wanaagsanaada oo waxaa weeye ka soo baxa waajibaadkiisa aqoon iyo akhlaaqba, berri maalinta uu form 4 soo dhammeeyo shaqo abuur wixii loo heli karay iskuulkiisii inuu waxaa weeye biduuni shuruud naga ballana ka maamul ahaan inay waxaa weeye uu iskuulkiisii sidii isaga wax loo soo bari jiray uu isna ka noqon doono qof waxa weeye shaqaalaha iskuulkiisa ku beeraya, si culayska uu uga dulqaada berri waalidka jaamacaddiisa, siduu waxa weeye isu dabaro iyo waxa weeye culayskiisa waxbarasho. Laakiin waa goorma? Waa laba shardi markii la helo, akhlaaq iyo aqoon markii lagaa helo wey.
Docda kale, qaar ka mid ah ardada wax ka barata madrasada Daarul Furqaan ayaa goobtan xafladan ah ku soo bandhigay aqoontii lagu barbaariyey.
Malab weeye cilmigu, farta miida kii dara oo muusada ayaa garan. Ma aha faa'iidada cilmigu mid ku kooban dheef adduun oo keliya, ee waa mid ay ku kulmaan mid adduun iyo mid aakhiraba. Haddii uu qofku barto cilmi anfacaya, dadkana uga faa'iideeya, ajar ayuu ka helayaa.
فرق شملهم إلا علينا فصرنا كالفريشة للذئاب.
رضينا قسمة الجبار فينا، لنا العلم وللجهال مال، فإن المال يفنى عن قريب.
We want to be in the future. That is only good education. Education creates various and always opportunities achieving better perspective in our life. Hadda waxaan la taahayaa tagoogada ugu qaylinayaa nin dalkiisa cadow taabe u talwaayay baan ahayey.
Soomaaliyay toosa toosa isku tiirsada ee hadba kiina taagdaranay.
Waalidiin, culamaa udiin, qaar ka mid ah macalimiinta madrasada Daarul Furqaan ee magaalada Boosaaso ayaa ardadani u rajeeyey in aqoontii lagu barbaariyey ay ku meel maraan.
Idinkana insha Allahu aad baan idinla faraxsannahay. Waxaa kaleete oo nahay macallin Qur-aan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa wiilkii Qur-aanka halkan ka aqriyey. Aqriskaasi ama sidii maamulku uu sheegay, ilmaha waxbarashadiisa waxaa asal u ah waalidka.
Taas oo dhan waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaleeto oo maamulka Daarufurqaan oo Axmed ugu horreeyo ku ammaanayaa inaan imtixaankayga annaga layska diyaarin ee lagu diyaariyo hab loo yaqaan blue printing. Blue printing baa la dhahaa. Waxaana weeye wuxuu ka kooban yahay secondaryyaashu u malayn maayo inay ku diyaarsadaan iskoolada qaar.
Macallimiintana waxa weeye waxaan leenahay ajar iyo xasanaad badan iyo khayr. Aad baana u mahadsantihiin dhammaantiin.
Gabagabada ardadan ayaa macalimiintooda guddoonsiiyey shahaadooyin ay ugu talagaleen macalimiintooda, iyadoo docda kalena maamulka madrasada Daarul Furqaan ee magaalada Boosaaso uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardada iyo weliba macalimiinta wax ka dhiga madrasada Daarul Furqaan ee magaalada Boosaaso, kana mid ah madaarisooyinka loogu jecel yahay dhanka waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah ee ubadkeena lagu barbaariyo. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.